Bismi illaahi araxmaani araxiim. Maanta taariikhda ku beegan tahay 11-kii bisha afraad 2026-da, ku beegan tahay taariikhda Islaamka Shawaal 23-deedii 1447. Maanta waxaan ka hadlaynaa laba qodob. Qodobka ugu horeeyo, sidii loo joojin lahaa banaanbaxyada ciidamada Libnaan ay ka dhigayaan. Waxaa kasoo xigtay Aljazeera.net. Qodobkii oo faahfaahsan kusoo dhawaada. Waxaa hadda la joojiyey banaanbaxyadii si looga hortago in uu u dhaco kala qaybsanaan ay Israa'iil rabto gudaha Libnaan, xilli ay ciidanka Lubnaan ka digayaan dhaqdhaqaaqyada khatarta gelin karo xasiloonida iyo nabadda bulshada. Xisbiyada iyo dhaqdhaqaaqyada ayaa bayaan wadajir ah ku sheegaya: Maanta oo Sabtida ah, waxaan uga baaqaynaa dadkeena sharafta leh in aysan bannaanka banaanbax sameynin waqtigan xasaasiga ah ee dalku marayo. Ciidamada waxay carabka ku adkeeyeen in la ixtiraamo xuquuqda muwaadiniinta ee muujinaya aragtidooda si nabad ah, balse sidoo kale si adag ugu taageeri doonaa hadday dhacdo wax kasta oo wax u dhimayo xasiloonida gudaha Lubnaan. Waxay u baahan tahay wacyigelin iyo mas-uuliyad heer sare ah. Waxaan shacabka ugu baaqaynaa inay la shaqeeyaan ciidamada ku sugan gobollada. Sidoo kale, golaha wasiirada Lubnaan ayaa Khamiistii ka codsaday ciidanka iyo hay'adda amniga si deg deg si adag u xoojiyaan gacanta dowladda ee magaalada Bayruut, islamarkaana hubka lagu soo celiyo gacanta ciidamada sharciyeysan. Qodobkaas intaasaan ku dhaafayaa. Qodobka labaad ayaa ciidamo ka socda Bakistan oo ay ku jiraan diyaarado dagaal ayaa gaaray Sacuudi Carabiya, iyadoo lagu fulinayo heshiiskii difaaca ee wadajirka ahaa. Wasaaradda gaashaandhigga ee Sacuudi Carabiya ayaa ku dhawaaqday in ciidanka militariga oo ka socda Bakistan ay gaareen saldhigga cirka ee Boqor Cabdulcasiis, King Cabdulcasiis Airbase, ee qeybta bari ee waqooyada sorry, ee qeybta bari ee boqortooyada. Tallaabadan oo timid 6 bilood kadib markii labada dal ay kala saxiixdeen heshiis difaac wadajir ah. Wasaaradda waxay bayaan ku sheegtay in imaatinka ciidamada inuu ka qeyb ka yahay heshiiskii istiraatiijiyadeed ee difaaca wadajirka ee u dhexeeya labada dal, iyadoo tilmaamaysa in ciidanka Bakistan ay ka kooban yihiin diyaarado dagaal iyo kuwa taageerayo oo ka tirsan ciidanka cirka ee Bakistan. Waxay sidoo kale caddeysay wasaaradda in tallaabadan loogu gool leeyahay xoojinta iskaashiga militariga ee labada dal iyo sare u qaadidda heerka diyaargarow gobollada ee ciidamada labada dhinac, taasoo taageereysa Amniga iyo xasiloonida heer gobol iyo heer caalami. Walaalayaal, intaasaan maantan kusoo gabagabeynayaa. Waa in salaamayaa. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.